Kadib markii aan arkay dhalinyarada ay xifaabta ka dhexeeyaan, kadib markii aan qiimeeyey Marcos inaanu nahay dad ehela, inaanu nahay oo uu la mid yahay caanka iyo Liicaato iyo wiilasha kale soo galay Calikey uu la mid yahay. Anigoo Daahir Cabdulla Calasooba oo oday ah, go'aankayga wuxuu yahay: adeer, shaqayso, saasee nabadgelyo. Wax dhiba oo aniga aan kula tirsanayo iyo wax buuqa kugu socdayo arrimahaga aan gelayo midna ma jiraanba. Haddii aan ku dhaliilayo iyo haddii aan rabo ku gogoosamayna social media, dad ku wada hadli karana ma nihin social media. Wiil iyo adeerkiisaan nahay. Telefoonka yaa waxaan kaa dhihi doona hadda kadib kaa dhahaya haddaan wax qalada kugu arko. Halkan dadkaaga cadowgaagu noolow, shaqayso. Nin habargidiraa tahay, kollaytaba soo xumaamaysid. Gobonnimadaada ka shaqay, sharafkaaga iyo magacaaga ilaasho, hawshaada wado. Wax xumaana ood iga filanayso ama dhibana ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Haddaan shala ahaa nin xoogaa ka badbadiya, saas ma yihi. Nin dhallinyarada dhan ee u simantaana waa ahay, nin oday qabiiliina waa ahay. Saa darteed ani ma doonayo wiil adeer u ahay inaan meeshaan wax uga sheegsheego, walaa caanka walaa wiilasha Hawiye ee halkaa jooga social mediaha. Halkaan inaan wax ka dhaho ma rabo.
No, horta gobonimadu waa dhalasho.
Ku soco, ku socdo.
Laandheere Ilaahay cunug yarka 20 jirka meelahaas iska doobinaya ha doobiyo. Meesha 70 jiradeenni ay leeyihiin libaaxaan ku haysanaa, xaashaa wujuudi. War sharaf iyo karaabaan leeno, intaas ka badan waxaa dhoo ma aqaane. Ninkaas odagaa ha laandheereeyo, sharaf iyo karaam hogaamiye.
Waayo, Cabdiraxmaan Geed, soo dhowow.
Niyo horta Daayro waa salaama walba goodka social media ahayd, odayga social media ahayd. Ninkaa dhallinyaradaana kolley saa u fahantay waa siday saa wax u jiraan, saa wax u qiimeysay wax u jiraan. Ninkaasna waa nin dhallinyaro ah, magaaladiisa dhinaca ka galo, dadka waxa iska dhaho, qofkii qabiil ahaan usoo ataayaa qabiil ahaan waxa iskaga dhaho, qofkii shaksi ahaan wax mataqaanaa usoo abaarana shaksi ahaan waxa iskaga dhaho. Hadda ninku waa nin laandheeraa.
Xaafadda oona ciyaal xaafadnimaha isaga celiyo.
Haddii shaksiyan loo soo weerarana shaksiyan dadka waxa iskaga dhaho. Ninkaas waa nin lejana, nin maanta ma aaminsani social mediahan joogo aan qabiil ahaan usoo weerari karo. Waa nin qabiilka laandheeraha ee mataqaanaa weliba Habargidirta ee Saleebaana, weliba Faarax Rooble waay, waa Faarax Rooble mataqaanaa, waa laandheerayaasha, waa dunta Saleebaan waay.
Maya, horta niyo hal xabaaba ceebaba.
Marka ninkaas nin lejana waaye.
Halka xabo aniga ceebi waxaan kuu sheegaa. Qof caan ahoo halkaa noo joogo, social media iska joogo, register iska ciyaalka xaafad iska ah, ina ani kala laadsada qalad waayo.
Absolute. Ninkaas nin ciyaalka caabadda.
Haddii uu ninkaasu qalad leeyahay, waxaa xaq igu ah inaan tago xidha waree waxaan ka bax, isaga bax, ha samayn waxaan.
Qabiilkiisana saaran.
Ma fahamteen? Baasho caruurnimo lama joogo karo, rag waaweyn oo odayaalaana waa in odaynimo loo guuraa. Sheeka Caruurta hala sheeka carruureedka hala joojiyo.
Dhegeysa ninkaas. Dairo, ninkaa dhalinyarada TikToka waxa waaye asaa buuqiisa abuurto, asaa saxmadiisa samaysto. Nin waxa waaye meeshaas joogo dadka dad kaloo la xifaaltamaa. Adiga ma aha ninkoo la xifaaltami lahaa dadka kale waxa iska dhaho. Adiga asaga dad ehela, adiga asaga dad ehela oo qaraabaa tihiin, weliba odayga social media tahay. Ninkaas waa sidaa tiri waaye kala wareega ku jirto.
Annagaa 100 cadow laho, annaguna isma aragna daahawiyanahay. Dadku kalena waa noo qabaan cuqdad iyo cadaawada noo qabaano. Dad badan baa jiro isku dhiibayna Hawiye soo dhibaateeyeno. Marka wixii la isku wadi karaa la isku wado. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed gacanta ku haysanno, caasimadda gacanta ku haysanno, inaan lacaga soo daawacno, shidaal qodanno. Marka dhexdeena isma dagaali karno, dagaalka dhexdeenna ah kora looga baxayaa. Ha haye, soo dhowow.
Barnaamij wanaagsan aad iyo aad.
War Cabdullaahi Yarow, soo dhowo adigana. Wardaaro saas.
Cabdullaahi, haye.
Beeba abti, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Marcos, hal fariinoo yaroo asiga aan u dirayaa jirta. Abti, Faara Roble iyo Cabdigaab meel loo kala qaado ma lahan, Saleebaanna kalama qaadno.
Kala qaad, ha gelin.
Shakhsi Arrintaas ka dhac, arrintaas ka dhacdhi.
Arrin jufa ha gelin. Ha, arrin jufo ha gelin. Marcos, jufo ha gelin, hawshaa iska wado. Haddii xitaa lagu caayo ha ka jawaab, iska wado hawshaada. Hawsha qofku inuu wataa fiican, dulqaad u yeelo inaad warkaaga iska wadato. Haddaa wixii aad dhex gasho gogoos, inaad dhex gasho way kaa xumaane. Meesha lagu wado gogoos inaad gasho dhiiqo waay. Qof ha la gogoosani.
Ninkaas nin dhalinyaro waaye.
Waa Meeshaas moogta.
Haa, markay kaa sibqan adoo dadka dhan heli karto, yaan lagaa dhigin qof jufo fuuray, yaan lagaa dhigin. Dadka isku wado, cidna hala xifaartamin, hawshaa iska wado, muud ka gal. Haddii xitaa lagu caayo, cayda muudaa laga galaa. Haddii lagu arkay in cayda ka xanaaqayso, waa lagula dabageli haddii wax lagaa sheego. Marka muud gal.
Ah, okay. Niyow, horta Hawiye cadaalad maaha. Idinkuna hadda cadaalad umaad la weysiin. Hebel ha laga dhaco iyo waxaa la dugduugaa wadiin. Qofka qaldan Hawiye waa inuu sheegi karo oo dhihi karo qofkan waa qaldan yahay.
Haye.
Feeri, qof aadan hadal qaadin oo aadan ka hadlin oodan magaciisa sheegin, haddaad wax sheegto oo tiri mararkaa la iskaga andhufay, ma qofaad magaciisa sheegtay?
Haye.
Waa maya.
Waaye.
Marka cunugaa yarka ah ee Marcos laleeyahay wuu qaldan yahay. Daahiro, waxba ha u dugdugin. Haddii aad ku qanacdana, Daahiro, iga wareejidi maanta uu kuusoo duba, aad ku qanacdane noo sheeg oo aad kaga aamusaysid. Haddii kale wuu qaldan yahay ninkaad Inaxamarow asagoo hadda magac gooniyahow sheegay ma jirto. Aniga Inaxamarow waa dagaashanahay, wax wejigoon ka raba ma jirto, wax maaragtay aniga wanaagahoo aan ka sugayana jirin. Wanaagiisa iyo xumaantiisaana waxba iisoo kordhinin. Laakiin runtu Hawiye waa inay ka hadlaan, waa inay runta ka hadlaan, waa inay runta sheegi karaan, ay dhihi karaan, "Waryaw, adigu waa qaldantaa, inta ka bax," waa inay dhihi karaan. Haddii laakiin la yidhahdo kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, imisay sii jiri kartaa kor ha looga baxo? Fiiri, nin dhahaya aniga waryaa fiiri, wax ka weyn ma jirto. Aniga Faarax Rooblaan ahay, adna Cabdigaab xunaa tahay. Wax ka weyn oo dhihi lahay maa jirta shaksiyan xataa inuu wax uga sheego.
Sug sug sug. Cabdullaayaro, mii maqle? Cabdullaayaro, mii maqleysaa? Niyo rag badan oo social media aan mataqaanaa wax waqti badan soo wada joogaan nahay. Marcos iyo ninkaas haddii qalad qof la saaraayo, ninkaas kalaa qaldan. Daahirna wax ka macnaha hadda labadaas nin hadday haystaan soo dhex gelinayso.
Muxuu ku qaldan yahay? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Fiiri, ma jirto.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiyo.
Ma fahantaa?
May, su-aalaan ku weydiiyo.
Daahir Asaga si gooniya ninkaas isku qabsadeen, macnaheedu ma aha labadaas nin oo is haysto inuu dhex galo ma aha macnaheedu, ma fahanti? Wax hadda qalad la saaro iyo wax sax la saaran meesha ma yaalaan. Cabdullaahi, maxaa ninkaas uu ku qaldaya hadda adiga lagu weydiiyo, maxay ku leedahay sababta?
Wuxuu ku qaldan yahay wuxuu ku qalday, maya, Cabdiraxmaanow, hadalka isii hayna adeer.
Labadooda nin ayagaa is haystaan, fiiri.
Wuxuu ku qaldan yahay, fiiri, aniga haddaan dhaho maanta ee Sweden waxbaa ka dhacay, ninaa saas lagu yeela ama naagaa saas lagu yeela, ma magacaan sheega aniga? Su-aal waay, ka jawaab dee, taleefon yaa wax lagaaga sheegin.
Okay, Cabdilaahirow.
Aniga tayda ma kaaga jawaabaa? Taydan kaaga jawaabaa, tayda.
Okay, siida.
Waa ku soco, ku soco, telefoonaa soo galay, maxaa dhahay?
Aniga taydan kaaga jawaabayaa, Cabdullahi Yarow. Aniga wiil Wiil adeero yidhi, "Adeer, iga dhac, hawshiida ka bax, arrimahayga ha soo gelin."
Ma wax yar sug, Daahirow.
Sab ab mid.
Maya, adiga taas waa ku saxan tahay, daar, taas waa ku saxan tahay.
Aniga sideedaba nin qabiiliyaa nahay. Wiil yaro adeero hadduu yidhahdo, "Adeer, saas
Feeri, adiga taas waa ku saxan tahay, laakiin hal midaa kaa qaldan.
Waa ka fogaaday.
Odagii Hawiyaa tahay, soo ma?
Ha.
Okay, dadka inaa wax kala dhahdo ma ku dhibay adiga?
Ya.
Inaad dadka wax kala dhahdo oo tidhaahda adiga maadaama aad tiri cadaalada meesha u furtay, odagii Hawiyena waa ahay, oday Soomaaliyeedna waa ahay, aad tiri, inaad dadka wax kala dhahdo oo kii qaldanna aad runta u sheegtid, kii saxanna aad tirahdid waa saxan tahay ee adna ee hore u soco aad tirahdid, xumaan miya?
Cabdullaahi, adaa wax ku weydiinaya, yaa qaldan labadood?
Markoosaa qaldan.
Muxuu ku qaldan?
Daahiro, ana hal su'aal
Fiiri, sug abaay, wax yar noo sug, wax yar noo sug abaay. Cabdullaahiyow, Marcos wuxuu ku qaldaneen ninkan qabiil ahaan ugu ataagayaa maclimaadi nin lahoona ka dhex arkaay. Adigu ninkan waxaa qaladka ku saartay sheeg, Marcos. Ninkan annaga wuxuu ninkan ku haysta ninkan dhalinyarada weliba oo Faarax Rooble jifadiisa oo ula dagaashan yahay ognahay ilaa sanatarkooda caynaya Faarax Rooble.
Feeri. Niyow, dhegeyso. Horta Cabdiraxmaan Geediyo Cabdiraxmaan Geediyo, horta haddaad ii aragto inaan Feeri.
Meesha la iska haysta ma fahmaysa adiga. Ma dadkaan waa dad isku qabiila, ma fahmaysid baa ka dhex baxay.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hal mar iisug, in adeer, hal mar iisug. Feeri, in adeerow, horta Bon Xamarow qabiilka ugu cayda badan yahay waa qabiilkeyga. Feeri, Xasan Sheekho maalin kasta caayaa, taliyaha xoogow caayaa, Mungaabo caayaa, Abgaalo dhan ka dhaansadaa. Horta niyow, caay waa caliyo, ma fahmaysaa? Qofka ku caayana waxba kuuma dhimin, calooshiisa unbuu ku tusay, ma fahmaysaa adi?
Waa gartay.
Laakiin hadda kiiska laysku haystaahi ma aha waa nala caay iyo waa nala waxeey iyo maha. Kiiskii oo Faarax Rooble iyo Cabdigaab ka dhexeeyey Soomaaliya oo kaga hadlay, waa tii la xiray, xataa miidiya kama hadli kartid waa tii layiri.
Lacag rahana in meel laga dhigay oo 10,000 oo waxa weeye ii sheeg oo kusoo baxsada in meel laga dhigay, waxaasoo dhan waa ognahay anagu. Korna uma sheegno.
Okay, weli waxa weli taasoo daba joogaaye Marcos.
Laakiin hadda midda taagan, fiiri, hadda midda taagan waxay tahay ninkaas qabiil mausan ka hadlin, Faarax Rooble kama hadlin, cid kale kama hadlin, kiis Nairobi ka dhacay buu ka hadlay.
taasoo wax kale ma jirto.
Fiiri adiga Nairobi.
Nin wax fahmaya ku moodi jira, wax ma fahmaysa.
Maya. Cabdiraxmaan ukaada, Cabdiraxmaan.
Ninkan waxa fuustaas u keenay, war halkaas weli ka urinaya Faarax.
Ina adeero hal mar.
Keenay wiilkan
Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
Maya, Cabdullahi nin wax fahansanaa moodaya maba ahaba.
Maba ii kaadi. Cabdiraxmaan Gediyo.
Cabdiraxmaan, ii kaadi.
Bal ii kaadi, soo dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
Aa ii kaadsa. War niman, horta idinka iska keen xigo heer Xaaji Saleemaan isla ah. Anigu waxaan u dhex cararana meeshaas ma yaalaan, laakiin maadaama kiiskani oo yimiday miidiyaha, xaq waxaa u leeyahay fikirkayga inaan cabiro. Labada nin horta aniga kudka guure qanje u guure ii kala yihiin, waxay iskugu kay dhaamaan oon maaragta aan un inaan Hawiye isla naho, Hiraab aan nahay un mooyaane, walax kale oo iskugu kay sokayaan ma jirto, mana u kala dhalfa salaaxayo. Qodob ma tahay. Qodobka kale xiga waxaan ka hadlayaa aniga fikirkeyga waaye. Walaa Faarax Rooblaana ka hadleen, walaa Cabdigaabaana ka hadleen. Labada nin ee meesha isku haysato ee ninka la yidhaahdo Garyaqaan qabiil ma ausan keenin, kama ausan hadlin, ma dhihin reer hebelaa xun, reer hebelaa fiican ma dhihin. Kiis buu ka hadlay. Anagu calooshiisa maa ku jirnaa? Wuxuu aaminsan yahay maxaa naga gala anaga? Cidow ku dhaga hadlaya miyaan garanayna anagu? Waa maya. Laakiin kiiska uu ka hadlay waxa weeye kiis miidiyaha la keenay. Daahir Cali Sow oo hadda qolka aan la joognaana ka hadlaayay, nimana fiidiyoya laga duubay, ma uusan magac dhabin, hebel iyo hebel mausan dhihin. Waxaan ka hadlayna waa kaas weeye. Wax kale hadday isku haysteen, dee anigu dad ayagaa qaraabo ah waxaa.